Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Saiyaara lagu magacaabo oo Ahaan Pandey ee hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, wax allaala wixii yaalla fanka Hindiya wuu ku dheelay. Waxyaabaha uu ku dheelay waxaa ka koowa horta ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Filimkiisa ayuu marada ka rida, marada laga rida, saaxiibayaal. Wax loo reebtay haba yaraatahay ma laha, saaxiibayaal, filimkaas. Sidaa darteed waxaa lagu kalifay filimkaas Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay inuu meesha uu iskaga cararo, saaxiibayaal. Haddaba filimkan ayaan u gudagelaynaa. Filimkan waxaan ognahay in shalay tiyaatarka la saaray. Sidaa darteed filimkan shalay muxuu ku furmay, maantana muxuu ku furmay? Horta filimkan lacagihiisa waa aan ka sheekaysana, sax, balse muxuu ku furmay shalay, maantana muxuu ku furmay? Farqiga u dhexey karo muxuu yahay, saaxiibayaal? Haddaba filimkan maalintiisii koowaad wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, wuxuu ku furmay 35% ayuu shalay subax ku furmay. Galbihii wuxuu soo gaaray 46%, 46. Bandhigii xalayna wuxuu ahaay 50% ayuu joogay, saaxiibayaal. Halkaas waa ii haynaysiin, meeshaas ii hay. Xalay wuxuu joogay 50% ayuu joogay, soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, maantay arrintu waa ay isbedeshay, sidii shalay waa ay ka duwan tahay. Saakay horta filimkan wuxuu ka furmay 28% ayuu ka furmay. Saakay waxaa laisdhahay gaabis ayuu sameynaa, saaxiibayaal, maadaama 28% oo ka furmay, shalay subaxna uu ka furmay 30% iyo 38, 35 aan dhehe. Laakiinse wax walba waxay isbedeleen fiidkan caawa markii lasoo gaaray. Haddaba filimkan maantay wuxuu ku furmay 28%, gaabis waaye, shalayaa ficneed. Laakiin galbihii markii la gaaro 50% waa soo simay shaxda shalay iyo galabta waa uu simay. Caawa fiidkii laakiin isbedeloo la yimid, 55% ilaa iyo 60% ayuuba garaac, 60% ayuuba madaxa gelin rabaa filimkan lagu magacaabo Saiyaara. Saaxiibayaal, filimkan inaba caadi maaha qaabka oo u socdo. Waxaan u maleynaa atoorahan isha bini-aadanka inay ku dhacdo, maxaa yeele dheh atooro yaroo hadda soo baxaayo, Mohit Suri oo director weyn ah, atirishada iska boloketi waaye. Fariintu waa jeceyl iyo muusig, wax dhibaataa ma jirto, waa iska jeceyl dhalinyaro. Waxawaa jeceylka dhalinyarada waaye. Wax oo jeceylka dhalinyarada oo keliya in la daawado waxay u baahnaayeen director fiican inuu helo, soo saare fiicanna inay heshaa bis oo u baahnay. Sidaa darteed labadiiba waa isku helay. Director Mohit Suri oo Ek Villain iyo filmadii kale lagu kala magacaabayay, Caashiqii 2 iyo sameeyey ayaan gacanta ku dhigay iyo filman kale. Sidaa darteed Yash Raj Filmsna soo saare ayay ka tahay oo lacag walba u quurtay. Taas waxaaba kaaga daranba, atooraha waa cusub yahay, lacagta madaxa loo saariyeyna 60 crore waa 60 crore ma inta ku taal atooraha madaxa loo saariyey. Waxaasna wax oo macquul ah maaha, waa qamaar caadiya, waa iga geli wixii kasoo baxaya kasoo baxaan aa la lahaa magaceeda. Macnaha lacagtaas meesha la geliyey atooraha kalsooni looguma qabin, laakiin waxaa kalsooni loogu qabay director Mohit Suri. Waa isla fahanaa umaleyna. Directorka madaxiisa ayaa lacagtaas 60-ka crore loo geliyey. Hadeertaan inay kasoo dhalaali doontay u badan taaba 70 crore, inuu 80 crore gaarana xataa waxaa laga yaabaa. Jimcihii la saaray jimcihiisa kale markii la gaaro 70 crore, 80 crore waa macquul inuu gaaro. Isbuuca koowaadba inuu super hit ku noqdo iyo inuu hit ku noqdo ayaaba hadda lagu sheekeysanayaaba. Lacagtiisa ma soo xareenayo, ma soo xareenayo ma ahaya. Isbuuca koowaad 8da maalmood hit muu noqonaa mase hit ma noqonayo ayaaba hadda lagu sheekeysanayaaba. Lacagba adaaba sheegayaba, macnaha waaba laga dalacaba lacagba. Marka film jaceyl ah, fariintiisana muusig ay tahay, dhalinyaro ay tahay, college college oo yahay iyo fanaan fanaan iyo muusig muusig, sheekadiisana la xaqiijiyo, dadka waa daawanayaan adi. Laakiinse wax fiican la imo, saaxiibayaal. Filimkan waxaa maalintiisii koowaad meel u yaalo 27 crore ayaa meel u taalla, saaxiibayaal, halkaasaa loo dhigay. Marka berito lacagtan lacagka agdhow inuu la yimaado ayay u badnaa doontaa. Weliba 30 crore ayaa, weliba 25 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayaa la rajeynaya beri hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordho waan arkayna. 25 crore meel igu qora, lacagta nadiifka gudaha Hindiya meel igu qora. Filimkan ceebta uu falkiyey waxaa waaye, saaxiibayaal, Ajay Devgan hore aan kugu sheegay, Ajay Devgan waa laga orodsiiyey, iska baxaa layidhi saaxiib. Meeshaan Saiyaara aa lii dhahaa. Atooraha wuxuu yidhi Ahaan Pandey waa magaceyga, filimkaygu waa Saiyaara. Hal isbuuc iguma filnaa layidhi, 2 isbuuca igu filan. Ajay Devgan iska baxaa layidhi, filimkaaga Son of Sardaar 2 1da Agoosto ayuu ka dhaca, saaxiibayaal. Ajay Devgan filimkiisii oo jimcadan la saari rabay 1da Agoosto ka dhacay. Meesha maxaa yaal? Film jecel iyo shactar, film shactara shactara iyo jahwareer oo la socdaa Ajay Devgan. Inkastoo filimkiisa film qayb labaad uu yahay aad loo wada ammaanayo, la sugayo, laakiin filimkan waxa waaye wuxuu u baahan yahay waqti oo ku gadmo.
Jio Studio, Panorama Studio, Ajay Devgan shirkadiis Devgan Films iyo Yash Raj Films calaaqaad weyn ayaa ka dhexeeya. Marka meesha waxaa ka baxday in clash la geliyo wiilkan lagu magacaabo Ahaan Pandey filimkiisa Saiyaara, in clash la geliyo ayaa loo baqay, waana haddana waa lagu heshiiyey. Ajay Devgan filimkiisa Son of Sardaar 2 jimcada ma soo baxayo, jimcaha kale ayuu soo bixi doonaa, saaxiiba. Weliba khamiista nagu soo aadan, khamiisteeda kale ayuu soo bixi doonaa. 1da Agoosto ayuu aaday, saaxiibayaal, filimka Son of Sardaar 2. Son of Sardaar 2 asagana waxaa ka cusub berito goosgoos labaad ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibyaal. Kii hore caajis caajis ayuu ahay, soomaa xabadale la riday. Kana macnaha qaybta murugada ayaa la geli doonaa umaleynaa. Goosgoos labaad ayaa maalinta berita ah laga soo bandhigi doonaa filimkan lagu magacaabo Son of Sardaar 2. Ajay Devgan waa cararay, laakiin waxaa la yidhi goosgooskaaga labaad ayaa kusii sugi doonaa, bal waa inoo berri waa inoo berri ayaa layidhi. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, soo saaraha caanka ah marna actorka lagu magacaabo ee Rana Daggubati ayaa wuxuu ka dhawaajiyey filimka lagu magacaabo Kanti. Wuxuu dhahay filimka Kanti markii lala wadaago yidhi, isla markii waxaa qalbigayga kusoo dhaco yidhi actorka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Sheekadan 50-meeyadii ah, 1950-meeyadii sheekadan ah, wuxuu dhahay waxaa sameyn kara ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan ayuu yidhi. Aniga ma aanan wicin yidhi Dulquer Salmaan, kama warhaynin inuu qaadanayo in kale. Wuxuu yidhi sheekada markii lala wadaaga Dulquer Salmaan lalama wadaagin, laakiin wuxuu dhahay aniga fikirkayga markaan dhiibtay ayaa waxaa dhacday uu yidhi in Dulquer Salmaan lala wadaago, Dulquer Salmaanna uu aqbalo. Aniga wuxuu yidhi aad aan ugu farxo yidhi markuu Dulquer Salmaan uu aqbalay. Lacagta iyo budgetka waxba ma ahan uu yidhi aan gelinayo filimka, laakiinse waxaa ka fiican uu yidhi sheekada ninka ku fiican, atooraha ku fiican sheekada filimka, atooraha ku fiican ee gedi karo ayaa kasii fiican uu yidhi. Lacag waa khasaartaa, marna waa la faa'iidaa uu yidhi, laakiin mar haddii sheekada oo filimka aad rabtid inaad ka samaysid atoorihii aa u tala gashay aad la haleeli weysid, taas ayaa niyadjab uu yidhi. Marka Dulquer Salmaanka ani niyadda aan ku hayay ayaa directorka filimka sameynayay gacanta kusoo dhigay. Ani keliya waxaan u sheegay uu yidhi directorka sheekadan allailahay waxaa ku fiican ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan aa ku fiican aan dhahu yidhi keliya, laakiin soo qabo ma dhihin, asaga u dhiib ma ana dhihin uu yidhi. Laakiin directorka asagana waa u gartayoo horoo kasoo aaday. Hadda Kaantee, saaxiibayaal, waa diyaarsan yahay. Waxaa muran uu ka jiraa qolyaha xuquuqda OTT-ga oo Netflix iyo waxaa isku haysta tiimka filimkan, oo waxaa laisku qaban layahay xilliga filimka OTT-ga la saarayo. Haddii OTT-ga filimka la saarayo xilliga la saarayo lasoo xirana, xilliga tiyaatarka filimka la saarayana waa la heli doonaa. Filimka hadda wuxuu calaamadeysanaa ama eeganaa 5ta Sebtembar ayuu eeganaa. Filimkaana ogaada, waa filim Telugu ah, waa filimkii Lucky Bhaskar oo kale. Atooraha unbaa Malayalam ma ahane, laakiin filimka iyo sheekadaba waa Telugu, saaxiibayaal. Waxaana laga rajeynaa Dulquer Salmaan sidii Lucky Bhaskar oo kale filimkan inuu gado. Filimkan taariikhdiis, filimkaana wuxuu ka sheekeynaa qisadii hore ee qiso hore oo dhacda ayuu ka sheekeynaa oo taariikh ah 1950-kii. Dulquer Salmaan marka waxaan leenahay guul bacna ayaan ku rajeynaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Adhi Ravichandran ayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu xaqiijiyey AK-64 inuu asaga sameynayo, saaxiibayaal. Marka hore warkan xan ayuu ahay, waa laisla dhex marayay, intaa la yeelay, intaa la yeelay. Mythri Movie Makers ka baxday, Phyllis Entertainment ayaa soo gashay, intee ka dhacay si loo dhahay. Hadda directorka banaanka iskeenay ag inta lagu helaa waxaa la yidhi haye, warkaaga soo tufaa la yidhi. Niyo Ajit Kumar maxaa ka leedahay? Oo Ajit Kumar diyaar oo ayuu yidhi, anoo Adhi Ravichandran ah ayaa u sameynaya. Ajit Kumar wuxuu dhahay filimkan AK-64 wuxuu ka duwan yahay Good Bad Ugly, oo ka duwanaanayo Good Bad Ugly. Waxaan kusoo koobo uu yidhi gangster iyo aargudasho ayaan kusoo koobay, laakiin kan wuxuu dhahay gangster, jaceyl, romance iyo family ayuu iskugu jiraa uu yidhi. Marka Ajit Kumar ama AK-64 goordhow coming soon ayuu yidhi, akhbaar deg dega ayaa ka heli doontiin. Files Entertainmentina shirkadaas lagu magacaabana soo saare ayay ka tahay ayuu yidhi. Marka Adhi Ravichandran xaqiijin kale ayuu markaan ka dhawaajiyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Drishyam 3 lagu magacaabayo, Mohanlal hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, oo dib u dhac ayaa ku imaaday sheekadiisa. Waxaa laleeyahay xoogaa waxyar ayaa ahey qoraallo kale iyo waxyaabaha lagu buuxbuuxina ayaa laleeyahay, maadaama filimkan qeybna waqooyiga Hindiya laga daawanayo, qeybna koonfur Hindiya laga daawanayo. Waxaa hadda lagu soo waramaa sheekada in wax la rabo in lagu daro, waxayna u dhacday ayaa laleeyahay dhammaadka sanadkan ee 2025-ta ayaa duubistiisa bilaabanaya. December ama November inay bilaabato ayaa la qorsheynay. Awal October ayuu ahay labo, laakiin hadda December ayay u badan tahay. October, November haddaana la bilaabin, December ayay u badan tahay ayaa leeyahay. Director Jeethu Joseph, G2 ninka lagu magacaabo, ayaa hadda wuxuu qorsheynaya ayaa laleeyahay in sheekada qeybo kamida uu dib ugu soo laabto.
Uu bayaaniyo shaxdana uu la wadaago ninka lagu magacaabo Mohanlal, saaxiibayaal. Markaa Drishyam 3 dib u dhac ayaa ku imaada duubistiisa, bisha December ayuuna aaday. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Kingdom lagu magacaabayay oo hogaamiyaha uu ka ahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Vijay Deverakonda. Asagana af Hindi ayaa lagu daawanaa. 8 toddobaad ayaa af Hindi, saaxiibayaal, lagu daawanaa. Waa lagu gacan gala meeshaas. Adi Vijay Deverakonda markii hore wuxuu yidhi: "Nimayo, aniga tabarteyda ma aha pan India movie, khasaare fara badan ayaan kala kulmay, Liger ayaa waxa aragtay ugu dhaceen, ma ka bixi karo." Laakiin Naga Vamsi oo filimkan soo saare ka ayaa ku adkeeyey. Wuxuu dhahay: "Filimkan iska dhaafaa layidhi, adigaa tooraa ka taa, warkaas ka bixi, waa pan India movie." Weliba magacii waa lasoo gudbiyey, magaca filimka af Hindigana waa lasoo gudbiyey. Waxaa lagu magacaabaa Samraja ayaa lagu magacaabaa, Samraja ayaa lagu magacaabaa. Waa ujeedeen Vijay Deverakonda oo gacana waxyaabo dahab sanab sanab ka samaysan gacanta ku haysto, dhinaca kalena bastoolad ku haysto. Samraja ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waa pan India movie. Sidoo kale shaashado fara badan waqooyiga Hindiya kama heli doono, saaxiibayaal, maadaama 31-da July markii tiyaatarka la saaro waqooyiga Hindiya, 1-da Agostana Ajay Devgan lasoo saari doono. Sidaa darteed markaa 8 toddobaad ayay ogolaadeen tiimka filimkan in multiplexka waqooyiga Hindiya laga daawado. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah feestada Pongal. Waxaa ka jirta ayaa laleeyahay qalqal aada u xoogan feestada Pongal. Ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay ayaa jooga, wuxuuna ku fikiraya inuu ku macsalaameeyo filimkiisa shaashado fara badan la saaro. Laakiin waxaa culeyska soo saara ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Parasakthi, Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Laakiin waxaa laleeyahay qolyaha shaleemooleyda ayaa arrintaas soo kala dhex galay. 3 maalmood farqi ah ayaa loo dhexeysiiyey labadan filim. Jana Nayagan waxaa tiyaatarada la saari doonaa, shaleemooyinka ugu badan iyo shaashadaha la wada sii doonaa 9-ka January 2026-da. 9-ka January markay tahay, after 3 maalmood kadib, 12-ka bishii January markii la gaarana, Parasakthi ayaa tiyaatarada la saari doonaa oo shaashadaha loogu qeybi doonaa. Marka Sivakarthikeyan heer wuxuu joogaa Thalapathy Vijay ooba ku adkeeyaba shaleemooyinka. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan filimadiisa ayaa si fiican u gadmaya. Wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan sheekooyinka oo qaadanaya sheeko aad u fiicanna waa wax ka halaabayana haba yaraa tahay malaha ma jirto. Haddana Thalapathy Vijay muxuuba kaala maqan yahay? Dhag Jana Nayagana lagu tuuraa, yey, waaba baxaba, ama flop ha noqdo ama hit ha noqdo, siyaasadiisa iska aado, waa iska baxay. Sivakarthikeyan iska baashaalaya. Marka waxaa waaye jawigiisa waa uu degan yahay hadda. Marka waxaa laleeyahay qolyaha shaleemooleyda ayaa system u diyaarisay labadan filim. 3 maalmood ilaa iyo 2 maalmood ayaa lakala horreysii doonaa Parasakthi oo Sivakarthikeyan iyo Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ram Pothineni ayaa hadda wuxuu wada hadal ku jiraa director weyn ayuu wada hadal la furay ayaa la leeyahay oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeedo. Directorka weyn lama xaqiijin. Director weyn dhanka Karnataka kasoo jeedo Prashanth Neel ma aha, Nitlan ma aha. Nitlan waa taqaaniin u maleyna. Nitlan waa directorkii sameeyey filimkii Bhairava Ranangal, filimka lagu magacaabayay, iyo Mufti oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka ahay. Director kale Vivasagna ma aha, waa directorka sameynayo filimka lagu magacaabo Baaghi 4. Kulley haddeertaa directorka oo ninkan odaga wada hadalka uu la furay lama shaacinin, laakiin waxaa laleeyahay director weyn oo dhankaasi Karnataka kasoo jeedo ayuu wadahadallo la furay ninka lagu magacaabo Ram Pothineni. Film Telugu ayuu u sameyn doonaa oo action mass oo aan inaba aan caadi ahayn ayuu sameyn doonaa ayaa laleeyahay, oo saas keliya wax la jafaayo leebis. Hadda marka wadahadalada wejiga hore ayaa bilowday ayaa layidhi, laakiin directorka magaciisa lama xusin, sawirkiisana meeshaan laguma soo xusin, saaxiibayaal. Kulley Allahu aclam, warbixintu markay si toos usoo baxdana waan idinla soo wadaagi doonaa. Halkaas ayuuna mawduuceena caawa uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.